Shalay tole xukuumaddani way hadashay. Waxaa la filayay inay ka jawaabto Xamsoo meesha yimid, ra'iisul wasaarahoo yimid oo maamul ku dhawaaqay inay Khaatumo hoos tegayso, in ay qeexaan oo ay caddeeyaan inay Khaatumo Somaliland tahay, inaanu Xamse ka arrimin meeshan la yidhaha Somaliland, inay halkay ka caddayn lahaayeen. Go'aankoodu wuxuu noqday golaha wasiiradu waxay laaleen wadahadalkii lagula jiray Soomaaliya. Soomaaliya ma wadahadal baa lagula jiray? Waa maya. Muuse Biixi baaba laalay. Yacnihii waa samirsiin dadka shacabka Somaliland la samirsiinayo, la leeyahay weli waanu noolnahay, weli waanu soo jeednaa. Laakiin shacabka Somaliland ma aha qaar moogan waxa dalka ka dhacaya. Ra'iisul wasaaraha iyo Cirro ways ogaayeen, heshiis baanay ahaayeen. Sababta ciidanka SSB meesha looga saaray, Cirro waa lagu amray in SSB ciidankaasi waa jabhad, mar kasta way soo geli karaan, ma iman kara ra'iisul wasaaruhu, waa in la qarameeya. Cirro waa lagu amray, Cirrana sababtaasuu u qarameeyey ciidanka SSB si ra'iisul wasaaruhu u yimaado, 19-ka wasiir u yimaadaan iyo dhowr iyo tobanka xildhibaan. Somaliland magaceedii iyo karaamadeedii iyo sharafteedii iyo qabkeenu lahayn Cirra hoos u dhigay. Maanta kaftanku reer Somaliland waa ka xidhaya, nin jecel iyo nin aan jeclaynba. Waay sidaa su'aashaada.
Waayahay.
War hadalka annagaa leh.
Kolley
Daa.
Sida ii ducee, ii ducee meesiisii horta. Ah, ku socod.
Waxa weydiiyo waan qaadanaya daa.
Haa, waar Farxaan, waa ku salaamayaa, sirdoonkana waa salaamaya iyo guuleeda nagu soo biiray long time. Waniyo tallaabo mid baan ku weydiinayaa maadaama de xoogaa aad bahashan reer u yara badisay. Su'aalu Maxamed ku weydiiyo ahaa dee edhin mayna Cire iyo reerkiisunbaa xusaya. Su'aasha ugu muhiimsani waxa weeyaan, Somaliland marka maanta la eegayo madaxtinimada saddex xisbi baa lagu noqdaa, lagu tartamaa, saddexdana adaa guddoomiye ka ah. Salaadiintaada, waxgaradkaaga, cuqaashaada, aqoon-yahankaaga, dhallinyaradaadu way shireen. Go'aanna waxay ku gaadheen inay Cabdiraxmaan ka dhigaan madaxweyne. Sababta reerka Garxaj la yidhaahdo eedda ilaa qayb baad ka ahaydee aad ugu weecinayso keligood. Bal arrintaa yara dul istaag, ilaa sababtan adaaba ninkan keenaye. Haddii xataa cid loo cabanayana albaabka laga soo gelaya oo xirsiyana waa adiga oo xukuumaddii ah. Haddii warqadda loo la qaadayo la geynayo shacabka eedooda, ka wax mucaaradi lahaana waa adiga, waa Dahabshiil ka qaado Dahabshiil u dhiibay leene. Sababtan ma u muuqataa inaad adigu shaambada deegaan ahaan iska weecinayso oo deegaan gooniya aad ku weecinayso? Miyaanay u muuqanayn eelka kii dhigay oo ergootay ilaa adaaba ninkan keenaye? Bal arrintaa yara dul istaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Abti, waad mahadsantahay oo soo dhaweynaya. Horta niyow, dadku labaan u kala qaadaya. Horta marka hore waa su'aal fiican oo waxaan uga jawaabayaa si farshaxanimo iyo maaragtay ay ku dheehan tahay madasha la jooga. Niyow, waxaan rabaa horta marka hore reerkayagu waa qaran ballaadhan. Waad ogtahay abti oo reerku abtiyaal buu kuu yahay. Reer shan gobol dega oo ballaadhan weeye. Reerkayagu intay meel ku shireen oo shir bayaan Habar Jeclo ku midaysan tahay taa laga soo saaray Cabdiraxmaan laguma calaamadin. Horta abti taa taasaan kaa leeyahay. Masalka labaad, nin siyaasi oo dan wataa baa afar qof ama koox ka mida reerka meel ku shiriyo sawir kula galay. Habar baa nin xoog weyn baa islaani lagedi. Misale nio waxanoo baaba kaa muuqdee, sidee islaanta kuu lagedi? Markaasuu niyow saddex hal baa iswaafaqay. Meesha baasoo sisibe ahayd iyanoo si xun u taagnaaya islaanta baasoo sisaara tiqiin. Horto bahashan doorashadani doorasho fajiyaysan bay ahayd. Ii duceeyo abti. Haddii ay doorasho fajiyaysan ahayd oo aynu wada ognahay in faji ka hoos jirtay oo haddii aan laba leeyahay arrimo markaad eegto ee dhuuxdo ee ka baaraan degto in arrimo koox gaari dabada ka riixasay ama reerkaygaba ha noqoto halkaa doonaysa baan kula qabtabe ama dhinanka kaleba ha noqotee kooxa gaari ka riixasay anaan qabiil ku shaabadaynayn gaara. Iyo dad maaragtay haddii alla ka dhigayo. Marka waxaa jira marka salaada la qiimo, waad aragteenoo iidaha dad badan oo aad ka kari weyday rabadaantii waa taajidka iyo taraawixii wiixda u kaca baa gurdanka iska raaciya oo yidhaahda waanu tukanaynaa. War sultaan silayna aad tukanay, maxaa salaatan aad tukanaysaa? Salaadani maba dhaafto, wallahi inaanay weligay dhaafin, waa iid moogtaa. Marka de dadku abti halkaas haddii alla ka dhigayo meesha waxaa la hor dhigay su'aal Iisiyaa la hordhigay. Dadkeennuna inta wax akhridaa waa yarta. Dadkeennu inta badan waxbay dhegeystaan marka xaqiiqada laga hadlo. Maadaama inta badan wax dhegeystaan, isbeddel baa la yidhi. Xagee la bedelaya? Ma dadkaa la bedelaya? Ma dhulkaa la bedelaya? Maxaa la bedelaya? Lama sheegin waxa la bedelayo. Qofka markaad weydiiso, anigu waxaan ahaa haddii Alla ka dhigayo, waad ogtahay abti, nin xusbigaa mucaaradkaa ka soo jeeda, shalayna muxaafidkaa baan ahaa. Dadka markaan waco ee la hadlo wadankii jooga, intaan codayntu dhicin su'aalaan weydiinayay. Weliba reerkaan ka soo jeeda, Habar Jeclahay, waxay kulahay dadku isbeddel baa dadka loo sheega. Oo maxaa lagu bedelanaya haddaad tiraahdo? Waxaa laga baqay, hadda wallahi kaftaniga ma aha, waa xaqiiqadan idiin sheegaya. Waxaa laga baqay dagaal sokeeye inuu wadanka ka dhaco. Muusa dalka u fiican, laakiin Muuse waa la ridayaaye Cabdiraxmaan baa la saaraya, dagaal sokeeya laga cabsanaya. Horta xukumad qudbasire ah oo qudbasire ku timi, waxaa la hal booluu nirig xalaala ma dhasho. Reerkayga ha u xambaarin abti, reerkayga inaad u xambaariso. Reerkaygu hal wax baa ka dhexeeya, haddaan kuu sheegaya, nina iguma matelo. Siyaalyaal iyo maaragta haddii Alla ka dhigaa docka waree. Reerkayga hal wax baa ka dhexeeya, suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclaa ka dhexeeya. Suldaanka guud hadduu halkaa soo fadhiistay sidii Muuse maalintii Muuse la cimaamadayey, yaa gacantuu dhiibi. Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Haddii aanu suldaankayguna halkaa fadhiin guud, ka ardaagayguna fadhiin ama beeshaan ka soo jeeda gaarkaa, sabab aniga macaawista aan u guntado abti waa mudaro.
Su'aal un bay haydaa, khudbad baa qaatee, soo dhig hadalka.
Mana Manana qabato. Waxaan kaga tegayaa bahashaas qodbasirada ah, xukuumadda qodbasirada ee bilaa meherka ah, ciddii wadatay ee ceebtaa ku wadatay isbeddelka iyo isku furanka uunbaa qaadanaysa. Anigu shaqo kuma lihin. Anigu shalayna muxaafid baan ahaa, nin isbedele ma yihi. Suldaankayguna muxaafid buu ahaa, maantana waa mucaarad suldaankaygu, anna mucaarad baana. Waxaana nin bulshadiisa iyo ra'yigeeda ku hadla, laakiin aan ka ganacsan siyaasadda ama afkaarta halkan lala joogo media. Absolute.
Way siida Farxano.
Waa nin horta waan islaamayaa. Horta su'aashaygu ii ducee weydiiye tallaabo uu ku raftay. Waxaad moodaa xitaa inuu yidhi dee reerkii baqdin bay ku codeeyeenoo Somaliland baa burburaysa oo way baqanaya, baqashay ku codeeyeen buu reerkii ka dhigay. Waxyaabaha yaab kale ma fahantay? Reerkaasna dee reer baqanaya ma ahayn, dad aragtidooda iyo fikirkooda iyo xortooda iyagoo xora dee cid taageera baa ahay. Marka horta reerka hadalkaa ku yidhi anaa ka raaligelinaya inuu dee yidhi baqashaaba ahaydba oo Somaliland oo dagaal dee in la qaado oo deegaanka Cabdiraxmaan ay dagaal qaadaan bay ku codeeyeen. Marka horta dee reerkii ugu sharaf iyo karaamadoodii kaga ciyaaray ninka odayga hadalka ku raftay. Taa marka intaa kaga gudbo, horta waxyaabaha jira waxa weeye, Maxamed, hadda imika warqad baa halkan kuu saaran. Warqadan waxyaabaha ugu qosolka badan leh waxa weeye maxaabiis dad sii daysteen oona xukuumaddeen dooc iyo dareen toona ka qaybin baa iska soo qorqoratay reer hebel, reer hebel, reer hebel, oo waxay ahayd qoladan reer Laascaanood wadateen. Marka dee intaasaaba kugu filanba muxaaradada inaad maxaabiis dayacnayd oo laga soo cararay oo dayacooda iyo darxumadooda markay dadku arkaan ka naxayeen.
May Farxano, adaa ku watee, su'aal baan ku weydiinaya. Xukuumadda maanta talada dalka hayse taageersanta waxay noo sheegtay in maxaabiistaasi aynay ahayn maxaabiis dagaal ayay noo sheegtay.
Dee hadalka
Okay, halkan waxaa kaa tusayaa nimankaasi waa maxaabiistii, waa markay ahaayeen shaqo qaran, kadibna ciidanka qaranka galeen, shalayna waa kuwa iyagoo la hayo, xukuumadduna way dafirtay. Miyaana ceeb ku ahayn iyo karaamadii ciidanka qaran in ciidan shalay kugu dagaalamayey la yidhahdaa maaha ciidan qaran may ahayn la yidhahdaa, miyaan taas sharaf dhac ahayn?
Maxaabiista way isku dhex jireen dad reer miyi la qabtay oo meesha lagu xidhay iyo dad
Ma iga daa, afar qof oo reemiye kama hadlayo, majority aan ka hadlaya anigu.
Majority reer miyi bay ahayn, laakiin haddaan
May ahayn inaad dhammaan kuwa halkaas saaranba ka mid bay ahaayeen, waana shaqo qaran.
muudka galahay hadalkaga
Ilaa waa ciidamada xataa Itoobiya lagu soo tababaray ee qarankan u dagaalamayay. Inaad tidhaahdaan maaha ciidan qaran, sharaf dhac ka weyn miyuu jiraa?
Xukuumaddu way sheegtay soo sawirtay Maxamed, shantaa qof xukuumaddu way sheegtay Maxamed, aad soo sawirtay baasha iyo hadalka ku soo noqonaya sawdiga soo sawiraya.
Waran shan qof kumaan weydiin. Xukuumaddu waxay sheegtay maxaabiista la hayaa may ahayn, jamac bay ka dhigtay, may kala saarin. Waxay tiri may ahayn maxaabiist dagaal.
Caddayso waxay tahay ciidanka ka mid ahay shantaa qof.
Inta kalena waxay ahaayeen dad laga qabtay geeloodii arigoodii. Simple stuff.
Ma jirto qof keliya geeligiisa iyo adhigiisa laga qabtay ma jirto.
Maadaa dafiraya?
Hadalka
Gebi maraag iyo goos caddaa laga soo qabtay.
War horta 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 Maxamed dooda waxaa jebinaya.
hadalka
Hadalka nin baa watay, hadalka u daaye.
War dooda waxaa jebinaya Ayuubka geela la jooga, Ayuubka halkaa geela la jooga ee Samanoonka geela halkaa la jooga
Hadalka annagaa le. War hadalka annagaa le. War Farxaan baa hadal kale. War hadal
Ayuu ma isagaa daaqa geelalka ku leh? Bal
war hadalka Farxaan
ee
abtiyaasha waxaa been
baa le.
deegaanka aan ku ahayn
laga sheegay ka waran.
Muudka
ee geela la jooga maxay ahaayeen?
Samaroona iyo mid Ciisaa la sii daayey, mageel baa
armuud armuud
War abtiyaashay Seyle iyo Madaweyn
loo daaqa halkaa?
muudka
Dadkan muwaalin.
iyo Xabshi bay geela ugu daaqaa mad waalan tahay.
Maxamed, war Maxamed, dee baasha meel maamulayn meesha.
maxaabiista
Maxamed, muud geli dadkan dee. Hadalka annagaa le.
Dee adiga muutugal, adiga laftaada muutugal, Farxaan baa hadlaye.
Waa gelayaa, geli dadkan waaye.
Adigu muutugal. Wari xukuumadda way kululaatay, bismana difaaci karayaan, aragti isku difaacaana ma hayaan, fashilna way ku jiraan.
In armiyaa bal hadalka ka bax, bal waxa baroortan eegayo weyntan.
Ya okay, Farxaanoo adaa ku wataa su-aasha waa adiga jawaabaysaa.
Hadal ka bax, hadal ka bax, hadal ka bax, hadal ka bax.
Su-aasha labaad, warqadda waxaan u soo qaatay anigu Caddaguda markuu Jabuuti tegey ee uu la kulmay Firdhiye, qodobadii lagu soo heshiiyey anba warqadani tahay. Maalintaana waan soo saaray tii aanu sidaan u dhigay maalinta aan idhi 17 haybta madaxweynaha iyo haybta Caddagude oo lagula soo heshiiye maxaabiista ayaa ay Khaatimo sii deynaysaa. Tabtiina waa u dhacday, waa 17-kii un. Marka maxaa keenay maxaabiistu iminka anigu san ku hayo xogta?
Caddayn caddayn dee haysid warqadda
Way su-aashaas weyn eg. Okay, san xogta ku hayo ee ra-iisul wasaaruhuna shalay la kulmay, maxaabiista guud ee la qabtay waa 200, marka laga jaro 25-ka 175 baa hadhay. Okay, maxaa keenay 175-ka amba labadaa boqola maxbuus in isku hayba laga soo xulo?
Waa mudka waxaan de waxaan waa iska propaganda, waa beente. Aan nin mucaarad soo ahaan jiray baanay waxyaabihii dadkan ku kicin jiray baad halkan la timi, ma fahamtay? Marka waxa warqadaas waa been, wax ka jira ma jiro. Maxaabiistu hadday 200 tahay iyo hadday 400 tahay, horta adigaa ka soo cararay, ma fahamtay? Adigana haddee lagaa qabsaday xukuumadda aad iminka difaacaysa iyo hebel baa adkaa, hebel wuu adkaa, hebel uu talaabo halkan ka lahaa, dee yaa maxaabiistan laga qabsaday? Maxaabiista aniga arrimaheeda iyo shuqulkeeda iyo dadkaa u xidhan yihin in arrin adiga lagu weydiiyo wey simple. Adaa ka mas-uulahaa, adaa meel aad kaga warrantay garan aad garan lahayd, adaa maalin ka hadal, adaa maalin qura u hadal. Marka waxyaabihii aad ka soo carartay iyo maxaabiistii iyo dadkii aad dayacday, xitaa haween ku jiraan aad kaga soo carartay, in aad halkan la timaado la barooratid maaha, aad iska dhigtid nin ka naxsan. Warqadana waa been. Waxaa ka jira waxba ma jiraan, saana ma aha, waana fake news, waana nimankaa dee dadka sii daayee reer Laascaanood baa waxaa soo gelgeliyey. Tan Cadda Gudaha taliya Jabuuti buu tegey. Waxyaabaha yaab kale waxa weeye Cadda Guda imika, Cadda Guda waa suldaan reer. Maxaabiista ay nimankaas haystaanna shuqul kuma laha. Nin baa meesha yimi, ninkaa yimi baa dadkaana yidhi dee ka haystay. Waxay xukuumaddu xitaa xukuumaddu maxaabiista sii deynayso ay ku bedelanaysaa ma jirto. Maxaabiista hadday cid wax ku bedelanayso hay'adda Laanqeyrta Cas, barar karooska dee baa lagala hadlayaa. Marka anagu maxaabiista
Waxaana waa su-aal ku weydiiya, hadalka adaa watay, geesma gaagixi.
Hay wax waa dhex yaacaysaa.
Inaan mayaan ku weydiiya, adaaba watay kolle, annaga hadalka igu soo dacdhabtay yeelkeeda waa hadal su-aal baan ku weydiinaya. Cadda Gud inuu suldaan reer yahay qof shaki gelinaya ma jiro, anaa aaminsanba. Shalay markii uu taagnaa Hargeysa dhexdeeda la Garxajis dagaalkaa kuma jira, ila Garxajis waa beel Somaliland ka mid oo ciidanka qaranka ka buuxdo oo taliyaal kula wax walba ku lehe. Isagu miyuu xukumayay? Muxuu eryadaa u lahaa? Shalay markuu lahaa Garxajis dagaalkaa kuma jiro, ila Garxajis beelahoo duulay oo Daarood ku yaacay maynaan aragoo xoolahooday la joogeen dadka reer miya, waad garanaysaa. Garxajiskan uu sheegayso ciidamada militariga may ahayn? Ma Garxajis kaloo noolnool baa yaacayso? Garxajiskaasun may ahayn? Shalay markuu caynkaa lahaa iyo maanta miyaan hadalku sax isku noqonayn?
Shalay buu sidaa lahaa, shalay buu sidaa lahaa. Wararta waxyaabaha yaab kale waxa weeye dagaalka xukuumad baa ku jirtay. Halkan warqad baa intaa loo intaasaa Garxajisa baa leeyahay. Adda Guday meeluu ciidan ku xukumayey iyo meeluu weerar ku qaaday iyo meeluu cidnaba uu mataqaanaa uu dagaal ku jiray iyo reer dagaal ku jiray iyo adigoo dagaal ku jiray iyo beel dagaal ku jirtay iyo habar jeceliyo habar awel ku jirtay toona muu jirin. Adda Gudan hadalkiisu waxaa maalin markii uu Muuse yidhi salaadiin la dirayo oo xaggaa loo dirayo oo la soo hadlaya Suldaan Xasan iyo suldaan salaadiinta ku jiraan oo ka soo noqday oog iyo meelahan Caynamo ka soo noqday, markii lagu soo diray la yidhi galab buu arrinkaa ka hadlay. Uu yidhi annagu markii hore dagaalkaa dee xukuumad baa qaaday, annagu beel baana qayb kama nihin, dadkan aan sabab aan ula hadallo iyo sabab aan ugu tagnaa toona ma jirto. Saas horta ku yimi hadalka Cadda Gude oo markii uu Muuse Biixi yidhi halala soo hadlay garaadada.
Oo markii hore yidhi argagixisay ahaayeen. Markii hore yidhi annagaa soo daynay, markii dambena yidhi argagixisay ahaayeen. Markii dambena yidhi uu la soo hadlo, salaadiin u diray reer Somalilandna, Suldaan Xasan Daawudi ay ku jireen oo meelahan og Caynaba meelahan ka soo noqday. Marka taasuu Cabdigud iska barraxuu yidhi annagu ergana ku geli mayno, dagaalkana xukuumad baa ku jirtay, annaguna qayb kamaanaan ahayn. Saasuu hadalkiisu ahaa. Si haddii aan taaba halkaa kaga tago, iminka tallaaba hadalada waxaa ku jirtay waxaasaa samaynayseen, waxaasaa samaynayseen, waxaasaa samaynayseen. Idinkuma waxaan sameeyaa ku dayataan, midaan dad curin cusub iyo mucaaradad cusub la iman karin. Haddaan adigu shalay baad waxaa samaynayso ilaa hadda ku celcelinaysay, miyaan dad curin karin, miyaan arrin afkaar kasta la iman karin?
Way Farxano, adaa ku watay. Su'aal su'aal yar baan ku weydiinayaa.
Hadalka noo baxdee, hadalka noo baxaanaya.
Taas aniga taasaa igu dambaysa, su'aal baan ku weydiinaya. Anigu koley saasaan shalay samaynaysan tuka duwan baan, haddaad shalay samaynaysa maanta Laascanadu way hol celcelido, waan soo raaci lahayn oo aragti ka duwan baan.
Maxamed, inoo yaro wareeji bil afkaa maan saarine, raggana waa ku ixtiraamayaa.
Way doonsiinaya su'aashaas baan Farxaan weydiinaya.
Bali duceeyow, adigana war ka horreyna balkooda Maxamed Axmed dee baash wareejiyay dee.
Way way Farxaan Farxaan
Su'aal maama caawa su'aal yaro maalayacni aad ku wareegeysay
Waa kii meeshu waa kii waa
way
maxaa kasi.
kii farxada ku xigay.
Way Farxaan wuu inoo soo gaabinaya. Farxaan, su'aashaan waa gaaban tahay xagga dambe.
Marya casaa ku xiga, marya casaana ku xiga, inaad baasha wareejiya waa
Way xagga dambe Farxaan oo kaga darso, way gaaban tahay. Su'aasheedu waxa weeyaan isla maxaabiistoon anuu taa kale dee jira talaba kaala hadli maayo, laakiin taa maxaabiistu baan aniga igu mudan. Way waxaa jirtay maxaabiista Muuse Biixi mar ay Jabuuti kala hadashay oo Xasan Sheekh Maxamed arrintaa isku dayay inuu galo, deetana Jabuuti ergo ay dirtay. Muuse Biixi wuxuu ku yidhi maxaabiista dalkayga ku xidhan dal kale ergo u noqon mayso, aniga annagaa ka wada hadlayna iyo cidday khusayso. Waxaa jirtay maxaabiist Puntland ay lahayd oo la sii daayay, taana Laanqeyrta Cas ayay kala hadleen xisbiga Kulmiya ama Muuse Bixiina ka hayn, waana tii la arkay iyagoo si sharaf leh ay airportka uga saama bixiyeen. Muuse wuxuu maxaabiista intaa u diidanaa inuu kala hadlo waxay ahayd dal kale erge ka noqon maayo, Somaliland dhexdeeda weeyaan, cidda lagala hadlayaana waa cidda gacanta ku hayso uun, hadday u baahatana Laanqeyrta Cas soo dhex gasho.
Waan fahmay, waan fahmay hadalka, waan fahmay.
Okay, adiga markaa maxaa sababay? Waxaad nooga jawaabtaa aniga su'aashiidu aad weli iga jawaabi kari leedahay, maxaa sababay maxaabiista in adiga lagaala tashan waayo oo intay Soomaaliya timaado la baxa halka Somaliland kala baxdo Soomaaliya la tagto, iyo maxaa sababay 200 oo maxbuus oo ciidan qarana oo cid walba iskugu jira xidhane in 25 la soo saaro, 17 isku beela oo beesha madaxweynaha in la soo xulo beeshaada?
Waaye waaye, si fiican baan kaaga jawaabaya.
Maxaa sababay oo maxaabiista lagu kala abtiriyey?
Waayo mutagal, si fiican baan kaaga jawaabaya. Yaa ilaahay yaqaan. Horta xukuumaddan lafteeduba maxaabiistaa way ka hadashay, waa lagala hadlay. Wasiirkii hadlayna wuu qiray inay Red Cross ay arrinkaa kala hadleen. Maxaabiist Somaliland heshiis ay la gashay Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha oo maxaabiist la isdhaafsanaya ma jiro. Somaliland maxaabiist la haysto way haysaa, cid ay ra'iisul wasaaraha u sii daynaysaana ma jirto. Ninkaas su'aasha hadday weydiiso ninkani muxuu maxaabiista lagala tashan waayo, ninkani meesha u yimi, oo si toosaan kaaga jawaabaya. Waxa keenay oo inuu ninkani dalka yimaado oo maxaabiisteennii yidhi waxaan ku noqday siiya ku yidhaahdo dadkii meesha haystay, fashilkaaga dalkaad ka soo carartay ciddaad u gacan gelisay baa sababta oo hatay. Hadalka lama saarnaado. Ma fahantay? Shalay Somaliland baa Laascaanood ka talinaysay, cidma iman jirin, gacantaaday ka baxday, maxaabiistan baa lagaa qabsaday. De waxaa sabab u ahayd waxaa tilmaamin aakhire waxaa tacabtay baa yaale. De waxaa sabab u ahayd iyo waxaad sababteeda aad lahayd unbaa ninkaas halkaa u yimi. Maxaabiistana dee ay nimankaa kala hadleen haysta aad kaga soo carartay. Taas horta waa qodob. Marka anagu ma jirto meel aanu maxaabiis cid kala hadalay, amba Soomaaliya ha ahaato amba iyaga ha ahaato, maxaabiis aanu sii daynayno ay xukuumadda sii daynaysaana ma jirto. Haddii ay sii daynayso waa markay reer Crossku iyo ay yimaadaana la wada hadlo, mar ay dadkan haysta iyo Laanqayrta Cas ay u kala dab qaado, markaas baa la sii dayn karaa. Laakiin maxaabiis la sii daynayo iyo mid la fasaxaya ma jirto. Warqadda meesha kuu saaran in warqadda waa been. Nafis siyaasadeed baa laga dayayaa. Reerkayaga ama beesha Garxajisaan ka soo jeednaa iyo reerkaad meesha ku soo qoratay intaa been weeye. 7 iyo 16-ka la sheegaya reerkii la sii daayana waa been. Haddaan imika ku idhahdo reerahan yay ka kala yihiin ma garanaysaan de, waxbaa la iska soo qorqoray, halkaas iskaga soo qorqortay, halkaas iska soo dhigateen. Marka taasoo wata tan tallaabo aad leedahay, waddadii aan shalay mari jiray iyo hebel baa cayn ka yidhi iyo Cabdiraxmaan baa cayn ka yidhi iyo imika waxaad ku leedahay Maxamed oo 18 May.
Reerka Cabdiraxmaan keliya xusaya. Annaga markaa maxaa naga galay haddaad xusaysid? Dee deegaanka uu qashinaaba guraynaabay lahaayeenbe. War qashinka haddaad qashinka gurtid iyo haddaad dabaaldegaysid, annaga wax naga khuseeya ma jirto. Marka kuguna yeeri mayno, kuguna baryi mayno. Dee wuxunbaa halkaa ka muuqata markuu adeerkaa xilka joogin inaad muwaadin ahayd, markuu ka degin inaad qashinka iyo kudaafada aad guranayso oo kadee deegaankaaguba ay lahaayeen. Marka muwaadinnimadaada ii sheeganaysaa maxay tahay? Shalayna adoo bambambam qaranka qaranka halkan ka oran jiray, markuu codkii lagaa helay, doorashadii lagaa hele, la doortay nin kale aad leedahay qashinkaan guraya oo tabti buu hoodle baad nadaafadda iyo baaldiye waaweyn iyo bacayntan xidhaabaan guraya aad leedahay. Dee muwaadinimo aniga iima sheegan kartid, anigana iguma eedeyn kartid. Muwaadin qarandumis baad tahay, Somaliland waad ka soo horjeedaa. Teeda kale, tan iyo intii ololuhu socday ba waxaan ku soo celcelinayseen hebel baa Soomaali weyne, hebel baa caynkana, hebel baa sidana, cayn sidan iyo sidan. Cidii dheg jalaq weydiin sii wado waa la doortay. Miyaydaan kaadh kala hayn? Miyaydaan wax kala xoqon karin? Miyaydaan mucaarad kale la iman karin? Miyaydaan wax kale oo ummadda aad u sheegtaan aydaan hayn? Ilan same oo shit baa maalin walba ka sheekaysaan iyo hebel baa Soomaaliya, hebel baa huwan iyo hebel baa saasee. Halkaasaad la beer caddaatay adiga tallaabo iyo ololihii oo cid Ilaahay abuurtay dhegeysa weyday ma jirtay. Maantana ku celcelinteeda iyo ku celcelinteeda, miyaydaan dad kale oo aqoon kale iyo wax kale abuuri kara iyo dad wax abuuri kara oo aragti kale miyaydaan hayn? Wixii ajaladiin ma Soomaaliya baa idinkaga fadhiisata? Soomaaliin baa ku bilowdaan idinkaga fadhiisanaysa. Waxyaabaha yaabkaa wey. Markaa bartaniyo dadkan wax cusub oo kale u keena. Xukuumaddu dee waa shaqo oo dhaliilo kale way yeelan kartaa, laakiin filimka Soomaaliyisinka, filimkaasi 17-kii baad xoqateen oo maantaad xoqonaysaan oo 94-kii baad xoqateen oo 94-kii baad xoqateen oo 2025 baad xoqonaysaan.
Way inoo soo gaabi.
War ummaddan idin dhegaysanaysa wax kale iyo waxay idinka dhegaystaan u keena. Dembiyaad adigu leedahay iyo dalad adigu ka timi iyo xukuumad kaste, xukuumaddii hore waxba laga sheegin baa inta ku soo celcelisaan. War qofku markuu xilka ka dego, dee samaan iyo xumaan ifka waxaad la joogtaa baa jannadu ku geeya amba naarta jahannamo. Qofka hadduu xil ka dego, dee wixii uu ka degay iyo wixii uu dhitadiisa way taalaade, waana la sheegayaa.
Way inoo soo gaabi, Farxaano.
Tusaale ahaan, Riyaala Laascaanood buu qabso, mar walba waa la sheegaa. Siilaanyo.